Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moa. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad 2020. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Nairobi uga degay qorshe halis ku ah Villa Soomaaliya, xilli Lafta Gareen lagu sugay inuu halkaas tago. Sidoo kale intuu barnaamijkeena socod ku maqli doontaan guddiga hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo loo qabtay tababarka nidaamka baarista caalamiga. Qodobadaasi qodobo kale xiise aad ku maqli doontaan intuu socday barnaamijkeena Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Guddiga hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo loo qabtay tababarka nidaamka baarista caalamiga.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, oo ay weheliyaan ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, xubno ka socday guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, madaxa xafiiska BFM-ka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay tababar u fureen shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland iyo shaqaalaha xafiiska xisaabaadka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadayo shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud iyo xisaabaadka oo lagu tababarayo nidaamka baadhisaha casriga ee waafaqsan xeerarka caalamiga iyo habmaamulka xisaabaadka maaliyadda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Dirir, kulana dardaarmay dhammaanba howlwadeennada ka kala socday xafiisyada hantidhowrka iyo xisaabaadka inay sida ugu habboon u qaataan muddada uu socdo tababarkan, islamarkaana ay adkeeyaan wakhtiga. Waxaana uu sheegay in ka faa'iidaysiga tababarkan ay horsoodi noqon doonto nidaamka baadhisaha casriga ee waafaqsan shuruucda caalamiga.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay u horeyso madaxdan garabkayga fadhida iyo saxaafaddaba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waa training-keennii saddexaad intii aynu ku jirnay qorshaheennan dubahabeynta xafiiska hantidhowrka. Laba hore aynu soo qaadanay, IPSAS-kii iyo IFRS-kii baynu soo qaadanay. Maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconnay ee intaa loo soo qaadanayay. Waxaa laydiin soo xulayna waxa weeyaan inaynu training-kaa ka faa'iidaysanno kana faa'iidayno, labadaa israacino. Markaa inaynu nafteennana uga faa'iidayno kana faa'iidayno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iidayno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna. Ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu soconno oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka. Markaas waxa weeyaan intiina waxa loo soo xulay waxaa u badan tihiin dhallinyaro, marka laga reebo shakhsiyaad iyo labiyo saddex mooyaane. Waxaa laga yaabaa 40-ka sannee soo socda ama 30-ka sannee soo socda inaydun ka faa'iidayn kartaan waxa maanta barataan. Runtii waxaan isleeyahay haddii aynu ka faa'iidayno waxa aynu baranno oo si aynu u baranno ee laynoogu training gareeyo aynu niyad sami iyo daacadnimo uga shaqaysiinno, inay wax badan tari doonto, mustaqbal fiicanna inoo horseedi doonto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu training-kan gelinnay wakhti badan iyo maal badan iyo maskax badan iyo dadaal badan, inaynu ka faa'iidayno oo aynu waxtarkiisa iyo midhihiisa laynaga arko. Waxaan rajaynayaa in qarankoo dhan baa ina sugaaya, shaqaa laynaga sugayaa. Waxaynu u jeednaana waa inaynu dadka dhisno. Marka dadka la dhisaabay shaqaduna dhismaysaa. Haddii aynaan hayn tool-kii ama dadkii shaqaynayey ee shaqo wanaagsan soo saarayey, lama helaayo in natiijo fiican la helo, in waxa laynaga filaayo ee qaranka iyo ummadduba inaga filayso inaynu soo saarno.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska BFM-ka, Xasan Faarax Maxamed, oo ka sheekeeyey faa'iidada tababarkan u yeelan doono shaqaalaha kala duwan ee hantidhowrka.
Xisaabaadka, warbixinaha xisaabaadka. Tababarkan wuxuu daaran yahay maanta aynuu fadhinaa halbeegyada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka. Xafiiska hantidhowrka guud waxaanu halka aynu u soconaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu comply gareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hantidhowr guud inuu dabaqo ama yeesho, taas oo inoo saamaxaysa dhowtoole inaynu xubinnimo ka noqonno ururada caalamiga ah ee hantidhowrayaasha caalamiga ah. Saraakiishiidan oo ah saraakiishii labadii tababaree horena soo qaadatay, muhiimadda aad leedihin waxa weeye ama halka aynu doonaynaa inaynu diyaarino dadkii ama shakhsiyaadkii xafiisyadaha ka midka ahaa Ee dabaqi lahaa ama ku dhaqmi lahaa tababarkaasi ama halbeegyadaasi waafaqi lahaa. Mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda, maadaama aynu doonayno inaynu meel hiigsigeenu yahay inaynu meel u guurno, waxaa muhiim ah in aynu diyaarino dadkiisii ama isbedelkaasi dadkii hanan lahaa. Dadkii hanan lahaana waa inteena halkan fadhida, oo qof kastaa markuu tababarkaasi qaado uu isku dayo inuu xafiiskiisa ama xafiiskeeda ama shaqadiisa ama shaqadeeda uu ku dabaqo.
Iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka socday guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, oo iyaguna qayb ka ahaa tababarkani, ayaa ka waramay faa'iidada qaranka Somaliland ugu jirta tababarka iyo kor u qaadista aqoonta xafiisyada kala duwan ee xisaabaadka iyo hantidhowrka qaranka Somaliland, oo ay wada shaqayn toosii ka dhexaysa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.
Si degdega uga howlgeli karto wixii uu soo qoray hantidhowraha guud. Marka silsilad isku xidhan bay waa chain ilaa idinka hantidhowraha ilaa golaha wakiilada. Dhammaanna maxay ku xidhan tahay? In aqooni meesha taallo, in reportska la samaynayo aqoon lagu sameeyo. That's why aan maanta aniguna halkan uga soo qayb galay ee aan idin hortaaganahay. Marar badan baanu intii dambe, malaha labadii sanadeed ugu dambeysay, reportsku waa yaree dhaameen sidii hore reportska la keeno golaha wakiilada. Laakiin intii hore waad ogtiin siday isugu mergan jireen golaha wakiilada iyo xukuumaddu. Baysna waxa uu ahaa qaabka loo soo dhiso, qaabka baarista loo soo dhiso. Qaabkii baarista loo soo dhisayay wuxuu ku xidhan yahay idinkoo wax laydin baro. Guddi ahaan wiigga soo socda waxaanu bilaabaynaa dabagalkii xisaab xidhkii 2018. Hanti dhowrahana anigoo uga mahad celinaya, wuxuu noo sheegay aanuna ka heshiinay. Had iyo jiraale waxaa habsaami jiray xisaab xidhka. Xisaab xidhku sanad walba waxay ahayd bisha lixaad, xisaab xidhkii sanadkii hore bisha lixaad ee sanadka xiga inuu yimaado. Waad ogtihiin, dhowaan baanu sii daynay kii 2017. Marka hadda wuxuu naga ballan qaaday, waana kan idin soo hor fadhiya, bishan Juun ee sanadkan xisaab xidhkii 2019 inuu noo keeni doono. Soo arrin wanaagsan ma jirnaa? Waxaanu ku dadaalaynaa in sessionka soo socday golaha wakiilada inaanu soo hordhigno xisaab 2018 oo uu dhaafo golaha wakiilada sessionka soo socda. Markuu noo keeno Juun ee sanadkan xisaab xidhkii 2019, isna waxaanu rajaynaynaa isla sanadkan inaanu sii dayno markaanu ka boganno eegistiisa iyo falanqayntiisa iyo wixiisoo dhan. Taa waa tallaabo muujinaysa. Taa keliya ma aha, qaabka xisaabaadka iminka loo sameeyey, xafiiskii xisaabaha guud sida loo habeeyey xisaabaadkiisii, dhammaan waxay muujinayaan hufnaanta ku soo korodhay nidaamkii maamulka labadii sannadood ee ugu dambeysay. Taa waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska BFM-ka oo isaguna shaqo badan ka qabtay inuu ka taageero. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinayaa.
Isku soo duuduuba, tababaradana kor loogu qaadayo shaqaalaha kala duwan ee xafiisyada xisaabaadka iyo hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa ah kuwo lagu tayeynaya aqoonta baadhiseed iyo heerarka kala duwan ee culunta baadhisaha hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland.
Waatan warbixin ku saabsan. Waa hagaag, daawala dhegeysta, welina waxaan guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Raadraac. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka degay saacado ka hor magaalada Nairobi, isagoo safarkiisa Boosaaso kadib toos ugu duulay Kenya. Waxaa isna maanta Boosaaso ka dhoofay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ka degay Nairobi maanta duhurnimadii. Ilawareed ay heshay page-ka YouTube-ka Caasimada Janaal ayaa ku waramaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen isna laga sugayo inuu Nairobi ka dego. Shir beri oo Khamiis ah ka furmaya Nairobi, 23-ka bishana ku beegan, ayay saddexda madaxweyne iyo xubnaha beesha caalamka wada qaybgali doonaan. Sababta lama oga looga reebay shirkan Waare oo Hirshabeelle hogaamiye iyo Xaaf oo weli Galmudug xilkeeda sii haya, iyadoo shaki kasoo baxaya Lafta Gareen inuu ku biiray xerta Madoobe iyo Deni.
Ujeedka loogu yeeray shirkaas madaxdan maamul goboleedyada ayaan sidoo kale si faahfaahsan loo ogeyn. Waa tadaba dhegeystayaal, guud ahaan xansun eeg barnaamijkii Raadraac kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii page ku cusubin, subscribe noo saara si warbixinaan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.